Telefishinkan caalamiga ee Star TV ayaa saaka u kuurgalay xaaladda guud ee ku sugan yahay ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba ay caanka ku tahay, oo wakhtigan adag ee jilaalka ay u soo arooraan islamarkaana ka cabaan kumanaan xoolaha oo isugu jira ari, geel iyo lo, kuwaas oo ka kala yimaada deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar. Xilligan adag ee jilaalka oo go'aan badiba ceelasha yaryar ee gobolka Saraar ayaa waxa ay dadweynaha reer guuraaga ahi si xawliya uga cabaan ceelkan oo haatan jira qarniyo. Ceelkan taariikhiga ee magaalada Caynaba ayaa ah il durdura oo aan go'in abaar kasta iyo jilaal kasta. Waxaana halkaasi kula kulanay qaar ka mida dadka reer guuraaga oo wakhtigan jilaalka ka waraabinaya xoolaha, waxaana telefishinka caalamiga ee Star TV u sheegeen in gebi ahaanba ay fadhiyaan matooradii laga waraabin jiray xoolaha, islamarkaana ay wasaaradda biyaha Somaliland aanay wax xila iska saarin mashiinadani ceelka oo fadhiyey intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka. Waxayna dadweynahani baaq u direen wasaaradda biyaha Somaliland.
Sheegaya xukuumadda u sheegaya, dowladda dhammaanteed u sheegaya, waxaana ay dadweynaha xoola dhaqatada ka mida ee ku nool gobolka Saraar mishiinkii xoolaha lagu waraabin jiray baanu u baahannahay. Ceelka Caynabana taariikhdiisa waa taqaaniin, dad badan oo nool buu ka qaalisan yahay, taariikh buu leeyahay. Waxaanu laamaha ay qusayso iyo xukuumadda dhammaanteedba ka codsanaynaa ceelkan wax laga qabtaa, in naloo hagaajiyaa, in naloo soo burmadaa, in mishiimadii ceelka xoolaa lagu waraabin jiray naloo keenaa. Waxaana haysta waqti yar kaliil baana haysataa, laakiin belo ma qabno. Geeliyaadhiyo xooluhu way noo wanaagsan yihiin, laakiin dhulkaa gaajo ah. Ilaahay naxariistiisa baanu rajaynaynaa.
Waxa weeyaan waxaanu ceelkii uu aasan yahay. Berigi hore de wadaamaa lagu qodi jiro, wadaamina ma wixii loo qodi jiro ka yaraada. Waxaanu ka codsanaynaa maaragtay waxa qusayso in ceelka rigiga maaragtay jeneratorkiisa, waastooyinkiisa, nidaamkiisa inay waxay qusaysaa. Waxaanu ka codsan inay noo dhamaystiro nolosha biyaha, waayo waa ceel daaweyn, waa ceel taariikh leh, waa ceel waxa kaloo dhan marka ay maaragtay ay go'aan Ilaahay wiil ka dhigo de waxaweye waa shacaynaba waa aasan yahay, riig ma laha, kaabada ma laha ya.
Ceelka la yaho Caynabo waa balaadinku warkiina waa haysaa, waa ceelkii halaaqadoobi ku noolay, halaaqada oo dhan ilaa Danood baa laga hayn jiray, ilaa Danood meelba waa laga hayn jiray. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa in ceelkaa naloo hagaajiyaa, in mishiinya naloo keena, in albaaba naloo keena lagu xidho, in waardiye la saaraa, waardiye in la saaro oo dowladda ciidan u qaysaanu doonayna. Ceelasha illimihii waa ka xidhay, halkii laga soo aroori jiray waa naga xidhan yihi, halkii dhulku xoolu daaqi jirayna waa naga xidhan yihi.
Marka horeta waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda jirta iminka inay naga baabi'iso beeraha kan. Xoolina meel ay daaqaan ma haystaan. Waa nin geeda haysta iyo nin wixiisii abaarilaysa oo kii kale ka ootay. Bartaa cunahaanu is haynaa inay dowladdu ay cadaalad noo samayso, beeraha kan naga baabi'iso.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.